Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay ka mid tahay magaalooyinka sanadadii lasoo dhaafay ka qayb galayay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Ardada sanadkan uga qaybgalaysa imtixaanka shahaadiga ee 12aad ee dowladda sanadkan waa 16 ardaya, waana ardada guud ahaan gobolka Bakool uga qaybgali doonta kumanaanka arday ee u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. 16-ka arday oo uga qaybgali doona magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa casho sharaf u sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiinta, macalimiinta, maamulka iyo bulshada inteeda kale. Waxaana ardada ay sheegeen in ujeeddadooda ay tahay in loo duceeyo, islamarkaasina la ogaado inay yihiin ardada sanadkan u fadhiisanaysa, lana dhiirageliyo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha dugsi sare Ciise Aadan Nuur, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dadaalka ay sameeyeen ardadan sanadkan uga qaybgalaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad.
Xafladan waybu ahaa sanadkii yaa dhammaadahay oo sana dugsiyeedkahay waxbarashadii hasootay maynanta roogana dufcadii lamaad oo iskuulkan oo Xudur Secondary School horeylan eray, hatana leeraw Bakool Primary and Secondary School, dufcadii lamaad oo fasalka 12aad ku galin jabiyahayd. Maadaama lama usbuu ku dib imtixaankan fadheedaayaan, yama isku jeeladeen inay deegaanka iyo ka noolayeen la qeybsadaan maanaa farxadda iyo diyaargarowga, docona ku weydiisadaan maanaa intii waybu ahaa een galanka iyo warqadii Ilaahay iska sugay galbisho. Marka iyo abaabulka lahaayeen una fududaayani xafladda markansi guud waayay asha sharaf oo deegaanka dadka hayoon soo biyaayeen een unina ka iskuul ahaan een garabka siyaani siinku odsanayni noola qiib galaan eedeeda siinku mahadiyaan een walkala wiino laka daraw male maylena een deegaanka walbarashadiisa ni mar walba lanteeganaadana muhiimu. Sanadkan weliba een sanadkii hore 31 ardayaha lama iskoolo ku shalkooyeen, laakiin ka gobol ahaan sanadkan haan yaro tuman iyo li unug ee li arday ee tumii li arday oo iskuulkan lay ku dareeraan yaa gobolka dhan matalahayd fasalka 12aad iyo oo fadaa inta la geebsadaan meynaa deegaanada kale walaay yoona karaansho ee iyadoo loogi sanadkii hore natiijooyinka deegaankan sheeni iyadoo isku duuban yihiin lamada iskool inii kaalin saddexdii kaalin afaraad Soomaali dhan galeen, een Koonfur Galbeedna kaalinkoodii kaalin lamaadii oo galeen. Tara yaraanta marmarkoo faa'iidi leta maybo tayada kordhiyaas.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa aada u dhiirageliyey 16-kan arday oo guud ahaan gobolka Bakool uga mateli doona ka qaybgalka imtixaanka fasalka 12aad ee dowladda.
Xaqiiqdii eedaanka faraxsana ani la erafadi sanadkan ama sanad dugsiyeedkan ma bahayna arday oo dugsiga sare eh habyaraadana ani wala helay eeda muhiimadii an lata. Runtii iskuulkanna intiisa dadaaladan bilaaway ama dugsiga sare laka aasaasi, hadda la nin bedelna primary iyo secondary, intii secondary shalay saaxiib eedan dadaalay walbadan gobadi. Haddana sidii oo kale may ku rajeeyaan sidii sanadkii hore ani ardayda kaalin fayla ku muuqda doonaan, waana ando ayaan insha Allah haddii Ilaahay erdo adag ka kaalmayaan. May rajeeyaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan intii walbarata inay kaalmayaan oyo ku kaalmayaan waqtiyadii oo diyaar garoowayan wal akhrisadaayaan ani walaagi dadaale laka kaba koro laka dhiirigeliyi karo qof walba intii oo tilmaame ee USA sii koro sidii imtixaankaas unku guduba faden.
Dadkoob walbaradaan dhaqan shoo meel faday in isbedelo faday. Tusaale wala ragaas lango aqoon leh oo dugsar dhamay ama jaamacada ku bahi, laakiin dhaqan shooba fiirdoon dhaqan oo lango jahil ahaato leey taas meen baahan. Adoo walbarat meel faday dhaqanka in bedelo faday, miyaadi haatoy diini haatoy hob walbarat meel faday dhaqanka hor lahayti in isbedel hob, laakiin dhaqankii kale isku wadadaas mee boo aqoonto ma taraas. Markaan adooga koobaha diilahay era Ilaahay kaalmaysada hob walbarataangna may boo ahaa dhaqankii bedele.
Ilaahay maan ku tuuganayo marka hore diiniyan i maadiyan lamba meeli fadaw oo diintan horeta anti Ilaahay inka kaalmay, anti Ilaahay asharkan nuuray, anti Ilaahay ku guulay imtixaanka. Ani dadki gobolkan hormaren dharaa idaado ku dheegana mase mobeelelaha ka daraw mase meelin baan mase meelil ku kaqaadantee ka guulaysadaayan lanka hor fadhiyo maalinka naata hortii ardayta obsadaasay maalinka obsadoon haato waaba tuugan madumay weelay silanka fududaayo runtiin ulinger inkastoo maalinka unato walangaraan.
Eedasin salaame, eedan mahadsantiin dadkii qabanqaabadan lahay muraadkii ka lahaytan Ilaahay roosalisin gubiy.
Maadaama unu gobolka oo dhan ena tuman ili arday arran edlin layaabu markan mayba ka tusiyaasi arrantiya e eni un walbarashada maarana gobol ahaan edlin ku gaabanyi. Mayba waa antan malyuumaad yar amal yar rogan oo iyaal eh. Marka mayba waa tuman ili unuglay ini maaragna gobolkan dawka imtixaankii ku galan nasiib daru hangyo an Ilaahay may an ku tuugana iyoon ini Ilaahay maaragna mayba waaha qalansho on sugo oo meeli la fadaay natiijadii la fadaay Ilaahay waafaji. Marka insha Allahu tacaala walbarashadan halka dadaaloy iyoona maylana mayba waa haddii iyo qalan jibiyan walbarashada inta maka eg ilaa jaamacad ilaa maaragna dhakhaatiir iyo duuliyaal iyo iniyo hor dareeran sidii maaragna mayba waa adduunyada walbarashada la kashal hormare.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, saraakiisha ciidanka booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dhibaatada deegaankan hadeertii ogdiin cilmaa ogdiinka degti birshay waxbarashada ka jareen, dadweynaha qaar waxbarashada ogaayeen, owlaado wali liina fariirin sanayaalko 2008kii iyo walay ku damboy ilaa 2014-tii gobollada kale inta ardayda walka hay waay, waalidka ka hay waay iyo oo kula rooreen in maarne mucaskar la jeeyo. Marka mucaskarna waa la leeyahay xarun tababar oo ciidan in ardaydii dadkii madoonto roogi jiray rahan yalla kula rooray si geekaasi dhiin fokadii ardaydii maxanagan ardayda inta badan hadda wali jaraana gobollada Banaadir lay nagatay, Baylay nagatay ama wali ahaa intii lamid ah ardaydan haddii wali ahaa minay minay duntooda kasheen qaabka haddii waalidiinta bal ha reeba liliya galanto ku fokodahayan waana markhaati ku hetiin. Hase haatee sanadkan hal iskoolkan shireediisu sanad dambeen wali ahaa sodog iyo dugsiga sare kan e iyo arday golaas 33 arday iyo nagada doonaan. Kan kiiga 150 ilaa 200 ka dhawaada nagadaan ma jirdha gobolkii Ceelberde iyo Waajid iyo Xudur iyo haskaabayaan waabaa dheer walwalo wali ahaa darajo bidarajo. Intaasi warbixin markan sii madaasan bilaawato wali ahaa horle in badada koraan maahayna hoosan dhiyow insha Allah inta injaro doona jeela.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Bakool Yaxya Macalin ayaa la dardaarmay ardayda caawa sharafta u sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina soo bandhigay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, islamarkaasina natiijo wanaagsan ay ka keeni doonaan sida iyagu ay rajaynayaan.
Maanaa deegaanka kan walka baradaasa 5000 iyonayto wala laka qiyaase iyo 4000 u yaraan ani tuma ilu unuglay maanaa geeka tuma dugsi sare imtixaan shan fadheete wal yar waaye runtii iyada maanaa wal oo la salugan weyn, laakiin saba soo dhaantay ma dugso ma sanad oo walba nin ku haroone ba jirta oo niiliyaabanay maha hata wala la bilaaway. Laakiin saate guddoonka waxbarashada gobolka sheegaw step step waaye. Sanad dambe haddii Ilaahayna geysii dad tareenta ha bahaas, sanadku kusii dambeeyto way baa 200 dad ka dhawaa yaa bahaas, step step waaye. Mar may walaay dembe yaa kobca doona insha Allahu. Arrintii way la fadeey laka dhiiri gala eedlinka baraarugoo la fadee qeybta waxbarashada haddii linka baraarugna ogaada deegaanka kan dibandhac bawiinga ka dhiidi dibandhacgaas wayna isugu ogdin nimankii nabadiidkahay dalkan baabi'i iyo dadkan nolol indiidi yaa maana walbarashadaas yaa dibandhaki ogdin insha Allah. Arday tan han hata gudubaan wayba ku rajeene meeli sanadkii hore nimankii walaalan deeri ku sarray mooshi dibaan ku martan tumii lillaah ku bati tumii likin dhiini ay dheegnay un tumii liki arday huduraa ku tabti yooyatana dheen ay dheegnay un tumii liki arday huduraa ku bati kullu jooba nambar kowa qaadan asin ku fadaan un dadaalkaas ani muujidan.
Mayba sigooni aan ka hambaliyey maamulka walbarashada oo gudoomiyaha walbarashada mayla raayus gobolkan ka horeey iyo tiimka walbarashada kullisho iyo maamulaha mayla raayus dugsi sare iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta iyo inta walbarashada jeel yaan hambaliyeen. Runtii kaalin muhiim waa yaa mayla raayus yaa bulshadan haytan.
Howl muhiim ah oo lambaahanyaa dadka dhan mustaqbalsho ka tiirsan yahay ayaa mayla raay ka shaqeeya tan taas iyadiidan ka mahadsantiin. In insha Allah mayla raayuso unina siin ogna wali karaankanay, wali tabartaanay, wali dhiirigelina walwiino hada tabar mayla raayuso una siin ka dhaangno baan jarna, laakiin wali karaankana wali tabartaana insha Allah dhiirigelin iyo waliba mayla raayuso insha Allah siin la garabtino namar walbaba. Ardaydana mayba lenaa in Ilaahay wal tayo le kaweela, in Ilaahay mayla raayus ardayda sanadkun Bakool guulaan hooydi kaweela, Bakool guulaan shaanti, taas ayoon Ilaahay ku tuugana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.